أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii shanaad ee kitaabkii Halaathatu Lusuuli wa Adilatuha. Waxaynu ka qaadaynaa darsigeennan halka uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: almartabatu athaaniyatu aliimaan. Waxaynu ku soo jirnay maraatibtii diinta ee saddexda ahayd. Martabatul islaam ayaynu soo qaadannay, martabatul iimaan ayaynu halkanna ku qaadanaynaa. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: almartabatu athaaniyatu, martabadda labaad, al-iimaanu waa iimaanka. Saddexdaa martabadood martabadda u sarraysa alixsaana, ta ku xigtaana waa al-iimaan, ta u hoosaysaana waa martabatulislaam. Markaa sheekhu isagu xagga hoose ayuu inooga bilaabay, martabatulislaam buu inoo soo sheegay. Martabatul iimaan ayaa kolkaa ta labaada oo kasii sarraysa. Wa huwa iimaankuna bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 qaybood. Bidcun wa sabcuuna khasla ayay ka dhigantay, shucba iyo khasla waa isku mid. Fa aclaahaa, ta u sarraysaa, qowlu laa ilaaha ila allah, waa qowlka laa ilaaha ila allah, waa kelimatu tawxiid. Wa adnaahaa, ta u hoosaysaana, imaadatu aladaa can ariiq. Imaadatu aladaa waa in laga zuuliyo oo laga qaado wixii dadka dhibaya, cani ariiqi, waddada. Waalxayaa'u, xishoodkuna, shucbatun, waa qeyb, min aliimaani, iimaankii ka mid ah. Xadiidkii markaa Abu Hureyra radia allaahu canhu uu warinayay, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, ayuu halkaa ku ishaarayaa. Iimaanka waxaa lagu tacriifiyaa cinda ahli sunnati: aliimaanu qowlun billisaani waictiqaadun biljanaani wa camalun bilarkaani, yaziidu bitaacati araxmaan wa yanqusu bitaacati shaytaan. Shantaa arrimood baa lagu tacriifiyaa iimaankii. Shantaa arrimood buu ka kooban yahay oo waa qowlun billisaan, waa odhaah carabka laga odhanayo, waictiqaadun biljanaan, iyo caqiideyn qalbiga laga caqiideynayo, aljanaan waa qalbiga, wa camalun bilarkaan, iyo camal laga samaynayo xubnaha. Yaziidu bitaacati araxmaan, wuxuu ku siyaadaa iimaanku oo uu ku bataa adeecista Allah raxmaanka ah. Wa yanqusu bitaacati shaydaan, wuxuu ku naaqusaa oo ku yaraadaa adeecista shaydaanka. Marka iimaankii shanta arrimood ayuu ka kooban yahay. Hore wuxuu inoo soo yidhi maraatibta diinta martabad kasta arkaan bay leedahay. Arkaanul islaam waynu soo qaadanay, arkaanuul iimaan buu halkana inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa arkaanuhu, iimaanka arkaantiisu, tiirarkiisu, sittatun, waa lix. Kow, an tu'mina, inaad rumayso, billaahi, Ilaahay. Laba, wa malaa'ikatihi, inaad rumayso malaa'igtiisa. Saddex, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso. Afar, wa rusulihi, rasuulladiisa inaad rumayso. Shan, walyowmil aakhiri, maalinta dambe inaad rumayso. Lix, wa tu'mina, aada rumayso, bilqadari, qadarka, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Arkaanta iimaankuna waa lixdaa. Waddaliilu calaa haadihi alarkaani sittati, waxaa u daliila arkaantaa lixda ah, qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib. Laysa albira, samaha ma aha, an tuwalluu, inaa u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiinna, qibala almashriqi, xagga cadceedka soo bax, waalmaqribi, iyo cadceed u dhac. Walaakina albira, walaakina, hase yeeshee, albira ay dalbiri, qofka samaha u saaxiibka ahi, man aamana, waa ka rumeeyey, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe, Waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta, waalkitaabi, iyo kutubta. Walkutubi baa laga wadaa, ashaasaa jinsiya ah. Wannebiyiina, iyo nebiyada. Aayaddani waxa ay sheegaysaa shan ka mida arkaanta iimaanka. Wuxuunbaa ka maqan ruknigii u dambeeyey ahaa aliimaanu bilqadar. Isagana daliilkiisa waa kan. Wa daliilulqadari, qadarkana waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa anagu kulla shayin, shay kasta, khalaqnaahu, waxaanu ku abuurnay, biqadar, qadar baanu ku abuurnay. Markaa iimaankii lixdaa rukni ayuu ka kooban yahay. Iimaanku waanu ziyaadaa, waanu nuqsaamaa. Inuu ziyaado waxa u daliila ayukum zaadathu haadihi iimaana. Aayaddaasi waxa ay sheegaysaa in iimaanku ziyaado. Kol hadduu ziyaadana uu naaqusaa, oo wax kastoo ziyaada waanu naaqusaa. Si cadna waxa u sheegaya xadiidkii: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin. Almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad, alixsaanu, waa ixsaanka. Ruknun waaxidun, ay huwa ruknun waaxidun, waana rukni keliya. Martabadii saddexaad buu halkan inoogu sheegayaayo martabatulixsaana. Martabatulixsaan maraatibta diinta waa ta u sarraysa, waana hal rukni uun. Islaamkii shan rukni buu lahaa, iimaankiina lix rukni, ixsaankiina hal rukni ayuu leeyahay. Wa huwa, isaguna waxa weeyaan an tacbuda Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. An tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii oo aad arkayso, fain lam takun taraahu, haddii aanaad arkahayna, fa innahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Waa inaad Ilaahay caabuddo sidii oo aad arkayso. Cibaadatulmushaahada ayaa la yidhaahdaa intaa. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, haddaanad arkahayna isagaa ku arkaya, waa cibaadatulmuraaqaba ayaa la yidhaahdaa. Ixsaanka halkan loo jeedaa waa alixsaan fii cibaadati alkhaaliq, in cibaadada Ilaahay ixsaan lagu sameeyo. Alixsaan maca alkhaaliqna waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira ixsaan labaadoo la yidhaahdo alixsaan maca almakhluuq ama alixsaan fii xuquuqi alkhalqi, kaa imika loogama jeedo. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaalaa, hadalka Ilaahay uu yidhi. Ixsaanka waxaa u daliila hadalka Ilaahay yidhi: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina, kuwii buu la macyo la jiraa, ittaqow, ka cabsaday, waaladiina, iyo kuwa, hum iyagu, muxsinuuna, samafalayaasha ixsaanka la imanaya. Wa qowluhu, waxaa kaloo u daliila qowlka Ilaahay yidhi: watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, Allaha qaalibka awoodda badan, alraxiimi, ee naxariista, alladii yaraaka, Allaha ku arkaya, xiina taquumu, kolkaad istaagaysaee salaada aad u kacayso, wa taqallubaka, iyo gadgadoonkaaga, fi saajidiin, kuwa sujuudaya dhexdooda aad la gadgadoomaysa ee aada la sujuudaysa aad haddana la soo toosayso. Innahu isagu huwa samiicu, waa ka maqalka badan ee alcaliimu, cilmiga badan. Wa qowluhu, iyo hadalka Ilaahay yidhi: wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan. Wamaa takuunu, ma ahaanaysid nebiyow, fii sha'nin, arrin dhexdii, wamaa tatluu, ma akhriyaysid, minhu, arrinkaa awgii, min qur'aanin, qur'aan u akhrii maysid, walaa tacmaluuna, mana samaynaysaan, min camalin, camal, ilaa haddii arrin aad ku jirto ama aa camal samaynaysaan, kunnaa, waxaanu ahaanay, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwa idinka makhraatiyo idin taalacanaya, ruqabaa'a mutaliciin, id wakhtiga tufiiduuna fiihi, aad dhex gelaysaan. Waddaliilu min asunnati, waxaa u daliila xagga sunnadana, xagga axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam, maraatibta diinta ee saddexdaa waxaa u daliila xagga sunnada xadiidu Jibraa'iila, xadiidkii Jibriil. Jibraa'iila iyo Jibriila waa isku mid. Almashhuuru, ee caanka ahaa, can Cumara radia allaahu canhu, ee Cumar laga wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cumar, xadiidkan markaa waxaa la yidhaahdaa Ummu sunnati, sida faatixadaba loo yidhaahdo ummulqur'aan, xadiidkanina waa Ummu sunna. Waxa uu yidhi Cumar: baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa aanu ku sugannahay, daata yowmin, maalin, id wakhtigaaba talaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay, Rajulu nin shadiidu bayaadi thiyaabi, caddaanta maryihiisu ay daran yihiin oo ay aada u cadcad yihiin. Shadiidu sawaadi shacri, madowga timihiisuna ay daran yihiin oo timihiisuna ay aada u madow yihiin. Laa yuraa calayhi, oo aan lagu arkahayn, atharu safari, raad safar. Walaa yacrifuhu mina axadun, axad naga midina aanu garanahayn. Xad safarna kama muuqdo, haddana hadduu deegaan ahaan lahaana axad naga midi garan maayo. Xataa jalasa, ilaa uu la soo fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii low. Ninkiibaa labadiisii low ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi, labadii low ee nebiga ayuu ku tiiriyey, saasuu labadiisii low uga hor keenay. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisa kaf, waa gacmaha intoodaa hore, calaa fakhidayhi, labadiisa bowdiyo ayuu saaray, waa labadii bowdiye nebiga ayuu saaray. Waxaa kaley noqon kartaa calaa fakhidayhi, isagaa labadiisii bowdiyo saaray, sida marka atixiyaadka loo fadhiisanayo oo kale loo fadhiisto, sidaasoo kale uu fadhiistay. Marka usluub iyo qaab wanaagsan oo eedabi ku jirto ayuu fadhiistay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilislaami, islaamnimada. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulullah, watuqiima asalaata, watu'tiya azakaata, watasuuma ramadaana, wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Shantii rukni ayuu ugu tacriifiyey ee aynu soo sheegnay. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: facajibnaa lahu, waanu la yaabnay ninkaa. Yas'aluhu, rasuulku wax weydiinayaa, wa yusadiquhu, wuu rumaynayaa haddanoo run baad sheegtay buu leeyahay. Marka waanu la yaabnayoo su-aashaa hore uu weydiinayaana waxay sheegaysaa dee inaanu waxaan garanahayn, rumayntan uu rumaynaya uu leeyahay run baad sheegtayna dee inuu marka horeba garanayay bay sheegaysaa. Arrinkaasaanu la yaabnay. Qaala, wuxuu haddana yidhi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can iliimaani, iimaanka. Iimaankana arkaantii iimaankee lixda ahayd buu ugu tacriifiyo. Qaala, wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qaala, wuxuu yidhi ninkii haddana: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can ilixsaani, ixsaanka. Qaala, wuxuu yidhi: ixsaankiina an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Qaala, wuxuu yidhi ninkii haddana: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can isaacati, saacadda qiyaamada iiga waran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu canhaa, kan la weydiinayaa muu ahaanin, biaclama, midka og, mina saa'ili, kan weydiinaya. Iskuma dhaanno cilmigeeda, sida aanad u ogeyn ayuunbaanaan anna u ogeyn. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can amaaraatihaa, calaamadaheeda, waa can calaamaatihaa. Qaala, wuxuu yidhi: an talida, waa inay dhasho, al amatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda. Addoontu inay dhasho sayidadeeda maxaa looga jeedaa? Waxaa la yidhi waxaa badanaya cuquuqul waalideynka, waalideynkaarnimada. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa inqilaabul axwaal, arrimahoo isbedeli doonaa looga jeedaana waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu macneeyey addoommada fara badan doona ayaa looga jeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha qiyaamaha wa an taraa, iyo inaad aragto, alxufaata, kuwii cagaagnaa kabaha la'aa, alcuraata, ee qaaqaawanaa, alcaalata, caydha ahaa, ricaa ashaay, adhiraaca ahaa. Marka ricaa iyadoo ra'da la kasrinayo waa jamcu raacin. Waxaa kaloo lagu jamciyaa rucaat oo ra'da la goday. Marka ricaau shaa iyo rucaatu shaa waa isku mid, waa adhiraaca ahaa. Yatataawaluuna, oo isugu faanaya, fil bunyaani, dhiska, anaa kaa guri dheer, anaa kaa dhismo dheer, anaa kaa dabaq dheer. Qaala, wuxuu yidhi: famadaa, wuu tegay ninkii. Falabithnaa, waanu nagayn, maliyan, xoogaa baanu sii joognay. Fa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, miyaad garanaysaa, man isaa'il, kii wax weydiinayay? Qultu, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa u cilmi badan. Qaala, wuxuu yidhi: fa innahu Jibriilu, Jibriil buu ahaayo, ataakum, uu idin yimi, yucallimukum, isagoo idin baraya, amra diinikum, arrinka diintiinna isagoo idin baraya. Oo Si dadban buu diintiina idin barayaayoo siyaabaha dadka wax loo bara waxaa ka mid ah si dadban oo ah inaad caalimkii su-aalo aad garanaysaba aad weydiiso si dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Markaa arkaantii islaamka, tii iimaanka, tii ixsaanka, intaba xadiidkaasi uu sheegayaa. Faa'iidooyin kaloo fara badanna waa laga faa'iidaysanayaa oo ay ka mid tahay inuu qofku sheekhii ama caalimkii weydiiyo su-aaluu isleeyahay waa laga faa'iidayaa. Waxaa kaloo xadiidku ina tusayaa aadaabta laga rabo qofka daalibulcilmiga ah, qaabkiisu inuu wanaagsanaado, fadhigiisu inuu wanaagsanaado, hadalkiisa iyo qaabka uu macal su-aasha u weydiinaya caalimka inay wanaagsanaato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa wixii aanu qofku garanahayn wuxuu odhanayay marka la weydiiyo allahu warasuuluhu aclam. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay dabadeed wixii aanu qofku garanahayn wuxuu odhanayaa allahu aclam. Halkaana waxaynu ku dhammaynay darsigeennii shanaad oo aynu ku qaadannay maraatibtii diinta labadii u dambeeyey, martabatul iimaan iyo martabatul ixsaan. Saddexdii martabadood ee maraatibu diinba halkaasaynu markaa ku qaadannay. Asalkii labaad baa markaa halkaa inoogu dhammaaday oo ah macrifatul Cabdi diinahu, addoonku diintiisa inuu garto. Darsigeennuna maanta halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.